Marka gabadha Haniya weydiisay, anigu waxaan aaminsanahay ina Biixi dadkaa uu isticmaalayaa, sababta qoryaha loogu dhiibay oo ilaa iminka ay halkaa u joogaan. Laascaanood hadday socdaan way arkaan halkaa 9 bilood bay meelaha ku wareeganaya, gaadhayaashan ay eyda kusoo sawirteen islaamaha kule u dhex wareegeen. Bahantaanu aadaynaa iyo maalin kasta waa helka ka soo qaynaya, dib miyaa loo maqan? Waa waxay iyagu doonayaan hadda reerka Garxajiska anagu. Marka annaga mid baa naga go'an, annaga reerka Garxajiska halkaa jooga. Horta waxa weeye de waanu aragnaa laakiin horta 94-tii oo kale Soomaalina waa arkaysaa, annaguna waa arkaynaa. Ma dhacayso in intay isu kay soo bahaystaan sidii annaga laysugu kay soo bahaysto, Oromada laysugu kay soo kaxayso, ma dhacayso. Reerkaasi kursiga iyaga xaqu leh, reersi xaquna way arkayaan, ha siiyeen iyagoon doorashaba la gelin, ha siiyeen, sababtoo ah xaq bay leeyihin. 32 sane canshuur bixiyeya ahay. Kuwa wadan iyo meesha joogo jilicsanna dee ninkayna Biixa wax iska dhaha. War waa mahadsantihin, ha siiya.
Fani, laba kelmadood baan odhanaya, waa sii baxaya. Warniyow, jabhadaha horta, jabhadahan waxaa la sheegay reeraha laga daayay madare. Ninka meesha waxa wadaa waa ninka odayga Musa. Waxaan wada hadda ninkii maalinta dhawaad hadlayay, Arab uba hadlayay, waa ninkii Baligubadle tegey ee lahaa xisbiga Kulmiyaan kugu wareejiyey, gacanta u dhiibayay Wasiir Maxamed Kaahin. Marka waxan waa Kulmiye, ma aha reere weye. Reere iyo waxaan reer salaadiin bay leeyihiin, dad dhaqan bay leeyihiin. Yaa reeraha la iska ilaaliya ilmada reer. Waa gruubkii Kulmiye. Codkayga ma la maqlaa horta?
Miyay diideeno? Miyay diideeno? Miyaad maqashaan?
Jawaabin ba meegaba uu kama jawaabay. Culimadu muudkay gashay.
Maye, waxba cid kama jawaabtay ma arag, laakiin ma ahan iyo ogaaskii waa kuwa joogay maanta u dambeysay, sudaankii gudaha ee Somaliland la joogay, Suldaan Daawude. Wax dhaqdhaqaaq oo jira ma jiro. Ninkii Muuse abuuraya markaa waxaan naadan oo dhinaca galbeedkana ka abuuraya Ceerigaabo aragta, hadduu maqlaba dagaal baa ka dhacaya. Marka farxadda ka dhacaysa iyo magaranaysa rayraynta iyo damaashaadka qolalka, bal qolalka Kulmiye u fiirsa adigu se u dabaaldegayaan ma hadday maqlaan Ceerigaabo wax ka dhacaya. Marka waxaan waa gruubkii Kulmiye, inagoo nacayna aflagaadiin iyagaa wado waxaan dabada. Marka halaga Arab baa jabhad saara iyo magacyada la iska ilaaliyan iyo waa gruubkii Kulmiye. Waa nin salaamay inaa reeraha caydooda inaa Maxamed inaa qolkaagana mararka qaarna reerahan isku dhaxaayana naga daaniyo. Waa anagu codna waan doonaa haddaan reer wadanina.
Ayada mama ogoliba total.
Inaa annagu haddaan reer wadanina doorasho doon baan nahay, tiimkaa doorasho doon la idhaa. Adigu wax khalad ba noo arag, annaga khalad ba noo arag, laakiin annaga cid kastoo reeracaydaa waxbay naga ridaysaa. Annaga khalad baa adigu noo arag.
Anagu Wadani ma nihin walaal, ma nihina Garxa.
Marka ilmaad reer waan salaamaya niya, waan salaamaya.
Ayo, waa mahadsan. Faniya, soo dhaweynada.
Qolka maana arkin inaanay looga wadani saarnaynba.
Ha, war meeday Fani? Dee may ku socoto, dee noo waranto ha.
Fani waxa weeyaan, horta fani waxa weeyaan.
Ardo, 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 niyo magaceedii hore way iska bedeshay, Fani bay hadda la baxday.
Iyo magacyo badan bay soo lahayd, laakiin magacan in badan imka calaamadii Somaliland oo waddan ku jiray ayaa u saaran.
Halo, salaamu calaykum.
Marka waan soo dhaweynaynaa arto, waxaa leenahay xogna waanu doonaa, su-aalana waa ku weydiinaynaa. Soo dhow.
Oo in adeer calaamadee baa ii saarnaan lahayd calaamadda Somaliland haddana ii saarneen. Aad baa ii salaamay dhammaantiin. Ya ma calaamadii faqashta iga filayseen? Ya war in adeer aad baa idiin salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin.
Weliba kaari.
Kaarihii, ha, kaarihii wuu diyaarsan yahay. Ha, mana hadalku ma xaggaygu kasoo noqonoqonaya mise xaggaaga, Maxamedo? Halo.
Niyo ku soco.
Ha, xaggaygaan u malaynayaa. Waan degaya, waan soo noqonaa, waa idin soo celin doontaan insha Allah. In adeer de doorashadii waa la xaawilayaa, waana la naawilayaa insha Allah, wayna dhici doontaa insha Allah. Laakiin de rafashadu ma yara. Nin baa waxaa lagu yidhi, baa la yidhi, "War maxaad naagtaada ku furto?" Markaasuu yidhi, "Way igu rafasho badata." Muuse wuu inagu raftay, wuu inagu raftay. Dowladda Muuse way inagu rafatay, way inagu rafasho badatay. Dhinac walba way u ridaysaa.
Boqolaal jabhadood bay meel walba ka keenaysaa. Maxay hayday, dhibaatooyin badan bay wadwadaa. Waxay u eg tahayna sida imika u dhaqmayaan inay rabaan dee inay meesha haddii doorashada ay dhacaan, intay dhacaan dadkana la dagaalamaan, saasay u eg tahay. Laakiin dadka reer Somaliland dhammaantood dee maxay hayday, horta waa ka foojigan yihiin. Cid dagaal rabtaa ma jirto, cid Muuse u dagaalamaysaana dee ma jirto sidan belief garaysanaya. Qofka Muuse u dagaalamaya dee muxuu ku dagaalamaya? Muxuu ku dagaalamayaa? Muuse Bixi 7 sano wadanka haystay, 2 sano xaaraanana wuu ku darsaday oo toddobadaasu imika gabaarka ka jaray. Marka dee aan sii haysto meesha, aan iska fadhiyo, aan iska sii haysto, dee wadankiina sana buu baaba'ay. Dee dadka reer Somaliland ma rabaan dee dadka intooda caqliga leh, intooda laakiin balaa caqliga dee anigu ma fahmi karo. Laakiin anigu maba belief garaysni inuu Muuse sharaxan yahay. Waxaan belief garaysanaya ina ka hayn inuu sharaxan yahay baan belief garaysanahay. Waa sida anigu aan aniga iga dhaadhacsan. Waayo markii dee lagu heshiiyey jeegaanta, waxa lagu heshiiyey marna aanu dukeyda saara, marna anagana saara. Marka ilaa every 7 years baa lagu heshiiyey. Marka dee heshiiskiina halkiisii weeye. Waa ogtiina dee waa tii Burco markii ay tegeen xisbiga Kulmiya, waa tii lagu wareejiyey guddoomiyaha xisbiga, waa tii ina Kaahin lagu wareejiyey. Iminkana waa kan meel walba taagana ka dhurmaya ina Kaahin oo si aanu weligiiba u hadlin u hadlayo, dariiq walba dee ka campaign garaynaya. Marka halkaasi waxa kaaga cad inuu isagu rabo inuu kursiga isagu ku socdo, laakiin ma sheegaya, laakiin hadda ma sheegayaan, iyagoo reasonka aanay u sheegayna ay tahay inay labadii reere jeegaanta isku hayaan. Waxay diidan yihiin inuu reer meesha ka baxo oo xisbiga Wadani uu raaco. Haddii ina Kaahin la yidhahdo ina Kaahin baa sharaxan, reerka Habarawal majoritygoodu Wadani bay noqonayaan, especially reerka Ciise Muuse la yidhahdo Wadani bay noqonayaan. Haddii ma garanaysaa la yidhahdo ina Muuse Bixi baa sharaxana, Habar Jeclo Wadani bay noqonayaan dhammaantood, xagga Wadani bay ku yaacayaan. Marka waxaa la diidan yahay inay labadii reeree dee kursiga saaray Muuse Biixi inay kooda dambe Kulmiye u sharaxana iyagu unbaa saari kara, cid kale ma saarayso, iyagu unbaa saari kara. Marka labadii reer si la isugu hayo, weli ilaa hadda musharaxa laynooma sheegin, ilaa hadda ma garanaysaa go'aanadooda Kulmiye inooma sheegin. Last minute-ka, daqiiqadaha ugu dambeeya bay sugayaan, ay ma garanaysaa inay wax kala tuurtaan oy dadka intay xiisad geliyaan, dabadeetna labadii reere dee israaci jiray, xinka isku raaci jiray, xinka isku raacaan. Raalinay idinkoyga tolweynaha reer Sheekh Saxaaq, idinkoo raalinayga ah. Ma garanaysaa ay deetana sidii ku doortaan kii musharaxaaba sidaa ku doortaan. Marka meesha waxaa yaro jira arrinkaas fulaynimada yar baa yaro jirto, laga baqayo imaka ina lagu dhawaaqo musharaxa cidiga, laakiin ina Kaahinayo baan belief garaysanahay. Waxyaabo badan baana astaantaas aan ka arkay, waayo waxaan ka fahmay oo kale inuu Kaahin sharxan yahay jabhadan laga sameeyey bariga, jabhadan bariga laga sameeyey, jabhadda madaniga la yidhaahdo. Qofkii dee maanta ay ka dhaadhacsan tahay jabhaddaa Dhulbahantaa loo sameeyeyo, dee waxa weeyaan maalin maad jirin, maalin ilmo caruura baad tahay. Jabhaddaa waxaa loo sameeyey marka doorashada lagu shubto, maxay hayday, bariga dadka qabaa'ilka Garxajisa bariga degan hadday xanaaqaan ay dhahaan waan dagaalamaynaa, ina nimankaas inay la dagaalamaan baa loo sameeyey oo reeri waa lasii diyaariyey meel walba ciidamadii la dagaalami lahaa. Walaal miidgal, meel walba ciidamadii Garxajis la dagaalami lahaa waa sii diyaar, automatically waa sii diyaar. Eeg hadda waxa weeye indhaha un fura, just open your eyes. Shalaytana waa maqlayseen oo professorkii, ma garanaysaa, professor maxaa la odhan jiray, Professor Samater ayaa shalaytana waad arkayseen oo ururkiisii laga qaaday oo haddii bedkadaley isaguna Garxajis buu usoo dhaaranay. Isagana waxoogaa lacaga baa la siiyey, dhowr milyan baa loo dhiibay. Dabeetana waa kii lahaa maxay ahayday odayaal Habar Jeclo abaa nimankaa markay buurta kasoo dejiyeen sharcigii loo bedelay oo iyagaa magarayidhi doorashada hala qabto oo odayaalbaa wadanka ka taliyo Habar Jeclo oo waxa waa kii dhureeyay, ma garanaysaa, dee afkii Kulmiye ku hadlayay, afkii Kulmiye waxay Kulmiye nugula hadli jireen ubud ku hadlayay professorku. Marka waxoogaa lacaga bay u dhiibeen oo marka horena ku dhahdeen urur furo, markii dambena ay ku dhahdeen ni maba rabtid bayna dee adigu doorashaba gashay. Awalba muu rabin odaygu inuu doorasho galay, wixiise yaraa bay u dhiibeen, xoogaa yaro lacagoo buuran bay u dhiiban kuusan, intaasun noo dheh bay yidhaahdeen. Marka waa kii isaguna intaa yar, ma garanaysaa.
Samaroon isagoo dhegta ugu ridaya nimanka wadani baa dee meesha loo xidhayo ina doorashada la qabto u xidhan tahay oo odayaasha Habar Jeclaana dee u xidhayo. Waa kii meesha dee qabyaalad odayga weynaa professorka ahaa ee dee caqliga ku tuhmayna, waa kii qabyaalad iska galay, qabyaalad iyo qurun iska galay. Xaggan kalena waa tan Jabuuti layna leeyahay jabaad bay kasoo wadaa Samaroon oo jabada Samaroon. Xaggana waa tan layna leeyahay jabada Samaroon ba xaggana naga soo gelaysa. Marka wadankii wada jabhad buu noqday, wadankii wada jabhad buu noqday. Waa isla waalatay meeshii, way dawaqan tahay, way wararsan. Waxaanse ku faraxsanahay oo maanta qalbigu iigu degaa mar haddii balas balasti ka dhamaatay Kulmiye, meel walba jabhad, fulaynimo, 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 baqe. Yani yaa maxay ka baqayaan? Yani waxay layligu kashiisa baa layidhi biyaha ku jira ayaa u sanqara baa layidhi, markaasuu diraa u cararaa u bahal moodaa moogte. Imanka waa saas oo kale, Kulmiye waa baqe. Waxaanoo jabhaday ka sheekaynayaanun, waxaanoo dagaalay ka sheekaynayaanun. Wadanka waxay ku odhan wadankii dagaal baa lagu soo qaaday, dadkii baa la program garaynaya, program baa dadkii maskaxdoodii lagu samaynaya, afkooda wax kale kama soo baxaan. Bal reer Kulmiye u fiirsada markay hadlayaan, wadankii dagaal baa lagu soo qaaday, dee waa la dagaal baa dee laynagu soo qaaday wadankeeni, dagaal baa lagu soo dagaalkani xaguu ka jira? Dhinac walba waan eegay, meel dagaal ka jira waa war haddaad yaa dagaalka majiman baa habeenkii maxay hayday inta la hordo inagu soo qaado dagaalo oo aanu ka seexano aananu ogeyn oo subaxiina kala dareera. Anagu dee meel dagaal ka jira waddanka maanan arage, mana noo muuqatee. Balaayadana ay ka sheekaynayaan 24/7, waxay ka sheekaynayaan waxbaa isdilaya iyo dagaal baa inagu soo qaaday iyo rogmashay ka sheekaynayaan. Marka Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo, laakiin diyaar baa loo yahay, waa la og yahay xasaradooda, waa la ogyahay. Labadan korneylo wadanka haystaa, Maxamedow, waa labadii korneyl ee 94kii Muuse Biixina Hargeysuu dagaal ka bilaabay oo beelaha Garxajis buu la dagaalamay. Ina Kaahina Burcuu ka bilaabay dagaal oo beelaha Garxajis ee bariga degas ayuu maxay la dagaalamay. Marka horta labada nin waa labadii korneyl ee 1994kiiba dadka isku diray ee dagaalka geliyey wadanka. Imakana dhaqankooda waa sidii uun, ismuu bedelin. Inay imakana wadanka dagaal geliyaan bay rabaan si ay halkaa kursigaa ugu sii fadhiyaan. Si kale ugu fadhiyaan ma jirto, because reer Somaliland ma rabaan, dadkii ma rabaan, dadkii ma rabaana, way naceen. Sida keliya markaa ku joogi karaan waa inay dagaal wadanka geliyaan. Marka Ilaahay sharkooda waynu ka ducaysanaynaa, Ilaahay sharkooda haynaga duwo, Ilaahay sharkooda haynaga qabto. Ilaahay ma garanaysaa waxa iyagu doonayaan gondahooda ha ka dilaaciyo, Ilahay iyaga ha isku diro. Waan ka baxay.
Aan ku weydiiyo su-aasha kugu celinayaa: ma aaminsan tahay in doorashada inta la galo Wadani helayo? Waa kow. Ma aaminsan tahay? Ka waran jabhadda Arabna ku dhawaaqay oo la baxeene qoryaa qaateen, iyaguna halkaas soo taageen?
Eeg, horta jabhaddan Arab jabhad ma samaysane, Muusa jabhad sameeyey, Muusa jabhad Arab u sameeyey, ma fahamsanta? Sidaa jabhadda Habar Jeclaba loo sameeyey waa maryaaloolkii, exactly waa sheekadii maryaaloolka, Maxamedo, wax kale maaha. Waxaa la rabaa reer kasta, reerka Garxajis mooyaane, in reer kasta ay hubayso xukuumaddu si doorashada marka loogu shubto ee Garxajis xanaaqo si loola dagaalamo. Saleebaan Gaal baa inoo sheegay, wuxuu ku yidhi maalintii buurta la koray waa toddobadii nin buu yidhi, toddobadii nin iyo nin baa isdilaya iyadoon dagaalba jirinba adduunyadaba, iyadoon dagaalba ka jirin ayuu reer Shaqa Saxaaq eeg uu isku diray. Uu yidhi toddobadii nin ee reer Shaqa Saxaaqa kale iyo nin reer Shaqa Saxaaqa isdilaya. Bal hadda eeginaade, wuu helayaa doorashada wadani, doorashada wadani wuu helayaa, waana waxaan jabhadaha loo samaysanayo. Doorkii horena wuu hela, waa lagaga shubtay. Doorkii horena dowladdii Siilaanyaa kaga shubatay oo Muuse Biixi oon helinba fowd baa kursiga la saaray. Reasonka Muuse Biixi kursiga loo saarayna waxa weeyaan iyo ina Kaahin waa waxaan imaka socda inay sameeyaan. Waa 1994kii dagaalkii ay ka rideen iyo Garxajiskii ay la dagaalameen, inay nimankan waxa loo saaray kursiga inay Garxajis la dagaalamaan. Waaba intaaba nimankaa Garxajis inaanay awood yeelan marnaba ee halkaa lagu hortaagnaado labadaa korneyl as long as ay nool yihiin ay nimankaa Garxajis hortaagnaadaan. Ma fahamsantahay? Marka it will not matter. Eeg, si kasta haddaad u guulaysato, sidii doorashadii hore lagaaga shubto unbaa lagaaga shubanaya. Siday dhaqanka imika dowladda u dhaqmaysana ama ayaa de kutusayaba